Wacan daawadayaal, waa 26-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn: Xuutiga dalka Yemen oo soo riday diyaaradda Bayraktar Akinci oo ay isticmaalayeen ciidanka cirka ee dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, xilli sidoo kale weli ay ololayaan haamankii shidaal ee shirkadda Aramco, kaasoo Xuutigu ay ku duqeeyeen diyaaradda drones iyo gantaalo balastig ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo ku dhawaaqay in uu u ambabaxayo magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka, isaga oo sheegay in Trump uu kala hadlayo dagaalka dowladda Iiraan, xilli uu ku ammaanay ballanqaadkii Maraykanka uu ballanqaaday burburinta maxkamadda dembiyada adduunka ee ICC in uu bilaabay. Marinbiyoodka Hurmus oo markab shidaal waday oo ka weecday waddada Iiraan lagu weeraray, xilli ay Iiraanna ku hanjabtay in ay ka aarsan doonto dowladda Yukrein, markab kasta oo dowladdaasi ay leedahayna la beegsan doono, kadib markii Yukrein badda Kasbiyanka ay ku gubtay markab shidaal waday oo Iiraan ay lahayd. Qodobadaas ayaan ku falanqayn doonaa muuqaalkan. Haddii uu ku soo gaaro saaxiib, like inoo saar si saaxiibo badan muuqaalkan ay u gaaro una daawadaan. U diyaargarooba qodobada oo faahfaahsan. Xuutiga dalka Yemen oo dagaal culus la galay koox Sacuudiga ay taageerto meesha la dhaho Aljoof, bariga saxaraha dowladda Yemen, iyo meesha kale ee markaasi deegaanada xaduudka Yemen iyo sidoo kale Sacuudiga, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen dowladda ama maamulka dowladeed ee Aljoof degmada la dhaho in ay diyaarad nooca Bayraktar Akinci ay ku soo rideen. Diyaaraddan Akinci ayayna Xuutigu sheegeen in ay qalab ay haystaan oo aad u horumarsan oo nidaam difaaceed ka nixiyey Sacuudiga ah ay ku soo rideen, taasoo ay uga mahadceliyeen awooddaas in uu Ilaahay subxaana wa tacaala u gaarsiiyey. Dowladda Sacuudiga ayaana wax war ah ka soo saarin sheegashada diyaaradda Bayraktar Akinci oo ay markaasi soo rideen Xuutiga dalka Yemen. Xalay ayay ahayd markii dagaal aad u qaraar uu dhex maray ciidamo taabacsan Xuutiga iyo kuwo kale oo garab ka helaya boqortooyada Sacuudiga oo isla Yemaniin ah, kuna dagaalameen Aljoof iyo deegaanada kale ee saxaraha bariga dalka Yemen. Dagaalka oo aad u qaraaraa waxaa cirka ka taageeraya kooxda Sacuudiga uu taageero, waxaana socday diyaarado dagaal oo markaasi Sacuudiga iska lahaa oo ay ka mid tahay diyaaradan Bayraktar Akinci. Bayraktar Akinci waa diyaaradaha tegi karaa hawada sare, yacnii aad bay uga fogaan karaan intaasoo kun oo kilomitir hawadan ay markaasi. Sidoo kale waxaa la sheegaa in diyaaradan marka ay awood sare leedahay loo adeegsan karo weeraro caadi ah, sidoo kalena loo adeegsan karo sahan ama yacni in wax lagu jaajuuso, oo waxaa ku xiran kaamarado si toos ah dhulka looga wada arki karo wax allaala wixii dhul ku sugan, weliba si waadixa. Xuutiga ayaana ku dhawaaqeen in ay soo rideen goordhoweyd diyaaraddaasi Bayraktar Akinci oo ay sheegeen in ay ku soo rideen nidaam difaaceedyo ayagu markaa ay haystaan oo casri ah. Waa dharbaaxo kale oo Sacuudiga ku dhacday, waxaana markii ugu horreysay boqortooyada ay adeegsatay diyaaradda Bayraktar Akinci si ay Xuutiga uga adkaato, laakiin Xuutiga waa uu soo riday diyaaraddii. Marka Sacuudigu xaaladda ayaa aad ugu xun, waxaana laga soo sheegayaa inay ka naxeen diyaaradda la soo riday ee Turkidu ay iska lahaayeen, taasoo ka mid ah diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee ugu awoodda badan ee maanta dowlado badan intay isticmaaleen ay aad ugu najaxeen amaba ay ku guulaysteen. Marka wuxuu islahaa Xuutiga diyaaradda Bayraktar Akinci uga shaqeey, laakiin waa ay soo rideen. Dhinaca kale waxaa weli ololaya haamankii shidaal ee Aramco shirkadda la dhaho, oo ah tan ugu weyn ee shidaalka dhoofisa gobolka Bariga Dhexe, sidoo kalena dowladda Sacuudi Carabiya markaasi ay leedahay, inkastoo la dhaho Maraykanka ayaa iskale shirkadda asalkeeda. Si kastaba ha noqoto ee Xuutiga weli waxay ku hanjabayaan in ay duqayn doonaan kaabayaasha shidaalka ee dowladda Sacuudiga. Sacuudigana waxa uu weli wadaa duqaymo uu markaasi la beegsanayo fariisimaha kala duwan oo ay dalka Yemen ku leeyihiin kooxda Xuutiga, oo markaasi weerarka shirkaddan shidaal lagu burburiyey haamankeeda gobolka Jiisaan ay markaasi jirto. Dhinaca kale waxaa jirta culeysyadii Sacuudiga in ay weli sii fuulayaan, inkastoo uu gudaha ka kiciyey Yemen dagaal sokeeye oo uu isku diray qabaa'ilka oo uu dhahay is-abaabula oo Xuutiga la dagaalama, haddana dharbaaxo weyn ayaa goor dhoweed gaartay, sida ay faraqeeyaasha siyaasadda iyo kuwa markaasi wax adaroosa ay sheegayaan. Maxaa yeelay Xuutiga waxa ay ku guulaysteen in gebi ahaanba ay joojiyaan maraakiibtii shidaal ee Sacuudiga, sidoo kalena xayiraad caadi ah ayay dul saareen dekedda Sacuudiga ugu weyn ee dhoofisa shidaalka ee Yambu ee dhanka Badda Cas, taasoo la sheegay in markaa hadda ay gebi ahaanba isku soo dhammaatay. Maxaa yeelay Xuutigu markab kasta oo isku daya in marinbiyoodka Baabul Mandab uu soo aado, waxa ay leeyihiin ka noqo, haddii uu diidana waxa ay laqsiinayaan diyaarad drone ama sidoo kale gantaal balastig ah.
Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo goordhoweed warbaahinta Israa'iil la hadlayey, isaga oo ku hadlaya afka Hibriga, waxa uu sheegay in uu Marco Rubio, xoghayihii arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, u ballanqaaday in maxkamadda Heeg gebi ahaanteeda la burburin doono. Waxaana uu ku farxay sida markaasi looga tuuray xukunka Kariim Khan, oo ahaa ninka waaranka u jaray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, kuna eedeeyey xasuuq in uu ka geystay gudaha Qasa, caruur iyo haweenna markaa uu dilay. Si kastaba ha noqotee, Netanyahu ayaa ku doodaya in ay Israa'iil tahay dal dimuquraadi ah, Maraykanka uu yahay dal dimuquraadi ah. Maadaama maxkamaddu ay soo faragashatay dalalkii dimuquraadiga ahaa ee Israa'iil iyo Maraykanka, waxa uu ii sheegay, ayuu yidhi Marco Rubio markaan shalay la hadlay, buu yidhi, in maxkamaddaas gebi ahaanteeda la burburin doono, maadaama ay xukunno cadaalad darro ah ku riday dalal dimuquraadi ah, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Netanyahu ayaa ku eedeysan in uu dilay caruurta Gaza kala bar, haweenka kala bar, magaaladii dhammeed ee Gaza qubulad ka weyn tii nuclear oo uu ku dhuftay Maraykanka Jabaan ayay ku dhufteen, ayay ku markaa ku garaaceen magaalada Gaza. Marka ayada oo la wada arkayo, adduunkoo dhanna uu wada qiraya in xasuuq la geystay, Netanyahu waxa uu ku doodayaa inuusan xasuuq geysan. Sideena loo soo faragashtay? Macnaha sideena looga celiyey? Sideena naloogula xisaabtamay? Marco Rubio ayuuna sheegay in uu fulinayo in gebi ahaanba la burburin doono maxkamadda dembiyada adduunka, maadaama ay Maraykanka iyo xulafadeeda ku soo jeesatay. Dhinaca kale, waxa uu xaqiijiyey in uu Isniinta bixi doono oo uu aadi doono Washington. Welibana waxyaalaha ugu waaweyn ee Trump uu kala hadlaya waxay tahay sidii xal loogu heli lahaa dagaalka dowladda Iiraan. Waxaana uu sheegay in Iiraan arrinteeda meel la saari doono kadib kulankaasi. Trump ayaa joojiyey muddo hadda ku siman 2 habeen oo uusan wax dagaala ku qaadin gudaha dalka Iiraan, iyadoo arrintan ay laba midkood noqotay in Trump uu ka warsugayo kulanka Netanyahu kadib si loo diyaariyo dagaal aad u weyn oo mar kale lagu qaado dowladda Iiraan, iyo in uu markaasi raadinayo farsamo kale oo ay ka mid tahay isticmaalka hubka nuclearka si uu dagaalka usoo afjaro. Marka Netanyahugii sheekadan bilaabay ayaa haddana Washington tegaya si uu Trump markaasi uga soo dhaadhiciyo Iiraan in duulaan saf ah lagu qaado oo gebi ahaanteeda laga takhaluso. Marka waxaana la saadaalinayaa inay u badan tahay in duulaanka soo socda la diyaariyo ilaa iyo Sebtembar ciidan dhulka ah iyo kuwa markaasi cirka, si gebi ahaanba Iiraan markaasi loo soo afjaro oo khatarteeda Maraykanka ay ku haysay Israel meesha looga saaro. Wixii soo kordha waa daawan doontaan. Muuqaalkan like saar si meel dheer uu gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.